Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Waxaan salaamayaa dhammaan culamaa udiinka, dhammaan ururada bulshada qaybahooda kala duwan, waa salaamantihiin. Waxaan rabaa hor iyo horaan inaan shacbiga Soomaaliyeed u mahadceliyo sida oo ay u dhawar adeegeen, ay noogu sabreen inta arrimahan aan ka kala saarayno ay noo soo dhabar adeegeen, iyo muujinta taageerada ay muujiyeen in ay diyaar u yihiin inay taageeraan ku dhaqanka dastuurka, ku dhaqanka sharciga, ku dhaqanka iyo ilaalinta nidaamka dimuqraatiga ah ay taageersanaayeen. Sida inoo muujiyeen mahad gaar ay iga mudan yihiin dhammaan annagoo dhan xildhibaan ahaan mahad ay naga mudan yihiin. Ilaahay jasadiina ha gudo. Waxaan si gaar ah weliba ugu mahad celinayaa culamaa udiinka oo intaa masaajidada qur-aanka akhrinaysay in dalkan Ilaahay sida roon oo Rabbi raalli uu ka yahay u baryaay inuuna waafajiyo annagoo dhan dalkayna dhibaatada ku jirta ka baxda u ducaynaya ayaamahan oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana jasadiina Allah ha gudo, jazaakum Allah khayr. Laakiin yaan la joojinin ducada, sujuudda ha lagu duceeyo dalkan dhibaatada Ilaahay ka saaro. Muddo badan ay soo dhibtoodeen ummaddan addoommada Ilaahay ah, in Ilaahay towfiiq iyo barwaaqo iyo nabad iyo amni inay Ilaahay u keeno. Ahaan iyo guddoomiyaha Aqalka Sareba inay noo soo magacaabeen guddi oo loo soo xilqaamay in ay maragtaa inay xal u raadiyaan khilaafaadkan soo yaro dhexgalay, oo ay dadaal badan ay muujiyeen. Waxa aan iyagana waxay ku ammaanan yihiin adkaysiga ay u adkaysteen iyo kadeedka la saaray iyo wax walba inay u adkaysteen, iyagoo ku dadaalayay in marxaladan lagu jiro si nabad ah lagu soo afjaro ay ku dadaaleen. Waa ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan marka iyagana Rabbi ugu tugaynaa in jazadooda Alla u gudo. Aqalka Sarena ammaan gaar ah ayaan ugu yeerinaya in tallaabadaasi iskooda isu soo xilqaameen, annagana aad aan usoo dhaweynay. Mudanayaal, saad ka warqabtaanba ayaamahan waxaan la xarbinaynay in khilaafaad yaryar dhacay inaan dejino oo wixii sharciga waafaqsan iyo dastuurka oo odhanaya in la mariyo. Annaga waxaan mar walba usoo taagannahay, aan ogolnahay in lagu dhaqmo dhaqanka oo noo yaala, shuruucda noo degsan, shareecada ha noqoto, dastuurka ha noqdo, dhaqan Soomaaliyeedka ha noqdo, odaytanimo ha noqoto, dhammaanba wixii oo dalkan khilaaf ka fogeynayo iyo qalalaaso ka fogeynayaba in ay marka albaabkeeda la xiro ayaan ka shaqaynayna. Alxamdulilah, ilaa hadda waa fiicannahay. Mahaddaas ka bacdi waxaan jeclahay baarlamaanka federaalka labadiisa aqal waxaa weeyaan keyd hayaha gobonnimada Soomaaliyeed, ilaaliyaha sareynta sharciga iyo amniga iyo hantida dowladda. Dowladda markaan leeyahay waa hantida shacbiga. Annaka waxaan nahay qowsaaro, sida geel jira iyo loo jira iyo ari jira u dhahdaan, annakana waxaan jirnaa qaran jiraan nahay. Qarankaas iyo dadkaas iyo dantiisa ayaan ilaalinaa. Marka addimana waxaa noo ah xukuumad baan dhisnaa oo aan barnaamijkeeda ansixinaa, oo xoolaha shacbiga khasnada guud ku jira ayaan miisaaniyad uga ansixinaa si barnaamijka aan ansixinaa ay u fuliyaan. Waa addimaheena, addimaha baarlamaanka oo arrimaha lagu fuliyo waa baarlamaanka. Saddex hay-adood weeyaan: waa hay-addan oo sharci dejinta ama xeer dejinta la yidhahdo oo baarlamaanka labadiisa aqal ah, waa laanta fulinta oo xukuumadda iyo xukuumadda ka kooban, madaxweyne ilaa magaciisi ilaa xukuumadda ah haddii alla ku ron yahay, iyo laanta sharci dejinta. Madaxweynahana waa udub dhexaadka u dhexeeya saddexdaa laamood. Midoodna looma baahno marka midda kale inay faragelin ku samayso. Ogaalkayga, golaha shacabka wax faragelin ah ay ku samaysay xukuumadda intii ay soo jirtay ma jiraan. Haddii alla ku roon yahay, wax ayaga ay keeneen ama ra'yi ay soo jeediyeen ama sharci ay keeneen ama arrimo masiiri ay soo jeediyeen oo laga diiday ma jirto. In la totoosiye mooyaane wax laga diiday ma jirto ilaa maantadan sida aan kusoo wadnay. Dalkan meel fog baa laga keenay, meel fog, aada u fog oo aad dadka kusoo dhibtoodeen, in badan u geeriyoota laga yimid, burbur buu galay, dowladnimadii aa duduntay, dadkii xataa rajabeel ayaa ku dhacay. 2012-kii markii annaga aan la wareegnay baarlamaankii sagaalaad markuu dhismay, waxaa Ilaahayna waafajiyey oo nagu garab galay oo dad xildhibaano badan usoo dhabar adeegeen. Waxaana soo gaarsiinay nidaam dimuqraati ah oo si hufan, daahfuran lagu kala baxayo wax alla wixii oo mashaakil ah yimaado. Waxaana muujinay in Soomaaliya baarlamaan ay leedahay, baarlamaankeeda inuu xallin karo mushkilad kastoo timaado ayadoo aan banaankana loo aadin, shisheeyana soo faragalo.
Intaasna shacbigu markhaati ku yahay. Markii ugu dambeysay 12-kii 2012 oo aan dhicin aan kusoo kala wareejinay saddex madaxweyne ayaa isku soo gudbay. Markii ugu dambeysayna madaxweynaha hadda xilka haya aan magaciisii aan martaa kusoo dooranay, iyadoo saddex madaxweyne gacanta is haysatana oo la wada qoslaayo, caalamka dhanna ay markhaati ka ahaayeen ayaa soo gudbinay. Meelahaas la soo gaaray iyo xataa ra-iisul wasaareyaalkii isbebedelayay oo dhan, yani waa laga doodaya, waa laga murmaayay, kulligood waxaan kusoo dhameynay si daahfuran oo magaciisii si oo marata xilkasnimo ah looga dooday, kabacdina go-aan laga gaaray aan soo gudbinay. Marka arrimahaas la gaaray oo dimuqraadiyada ah waa kanzi, waa dhaqan kanzi ah oo ay Soomaaliya yeelatay. Lixdanaadkii wixii lagu dhaqmaayay oo marata awoowayaasheen oo soo dejiyey dimuqraadiyadda dasaatiir soo dejiyeen ayaan soo celinay. Shacbiga rajo weyn baa ayuu soo gashay. Dalka waxaa u bilowday in uu marata hab dimuqraadi dhaqan nadiif ah lagu socdo ayaa soo gaarsiinay. Alxamdulilah, taasna mahantaas Allah leh, shacbigaa leh, xildhibaanadii kasoo shaqeeyay ay soo wakiisheen ayaa ayagana ammaanteeda mudan. Hadda in maaragta baarlamaanku saataa idin sheegay waxa weeye waa hooyada dhalaysa dhammaan laanta fulinta, madaxweyne, waxaasoo dhan, garsoore, guddiyo madax bannaan, meesha ay kasoo baxaan ay kasoo burqadaan weeye. Markii la fadhiyo baarlamaanka 275-ta fadhida ee golaha shacabka ah, looma arkaayo 275, waa shacbigii Soomaaliyeed oo fadhiyo oo doodaya ay la dhigan tahay. Xildhibaan kastaba codkiisa wuxuu ku fadhiyaa 50,000 ilaa wax ka badan qofood, haddii inta tirada guud ee shacbiga Soomaaliyeed uu leeyahay oo loo qeybshay 275 ayuu leeyahay. Agabka la siiyey uu wax ku ilaaliyo waxaa ugu weyn waxa weeye soo jeedin inuu sameeyo. Soo jeedin wuxuu sameynayaa markii tuhum galo, idinka moshina u taqaanaa waa soo jeedin. Markii xildhibaanka tuhum galo, dadkii uu xilka u dhiibtay u doortay oo tuhum ka galo ayaa uu soo jeediyaa, uu leeyahay: "War hiblow, waxaan moodayaa inaan waxaa tuhun iga galin arrimahaasi aad u gaftay." Markaasaa soo jeedin buu keenayaa. Mooshinka micnihiisu waxaa waaye ka tuhun bixid waxyaabaha xildhibaanka uu shakiyey. Markuu ka doodo uu nadiifsado, markaasuu ogaanayaa in maarata qofkaasi xilkiisa uu ku gudbay, uu ka xadgudbay iyo inuu si war u sameeyo. Saa daraaddeed mooshin waa la keeni karaa, xildhibaanka iskale, waa agab dastuuri ah oo isaga la siiyey uu wax ku toosiyo ama ku tuhun baxo. Hase yeeshee marka oo qaanuun dejiyaha oo arrimahaas oo kale oo magaciisi culus uu sameynayo, masalan haddii madaxweyne oo xilka ka dego ama uu xilkiisi bisababi ma uu u gudan waayo, 30 beri buu qorayaa. Taa waxaa loo sameynayaa 30 beri wuxuu u yidhi waxaa weeyaan dalkiiusan u fadhiisanin. Guddoomiye markii xilka tuhun laga keeno, 10 beri gudahood in lagu dhameeyo weeyaan. Haddii markaa tuhunkii lagu helo uu ka degana, 15 beri gudahood in mid kale cusub lagu doorto waayo. Waxa loo xadiday waxaa weeyaan howlaha iyo danaha inaysan xakamin. Ra-iisul wasaare haddii laga keeno mooshin, isagana 5 beri in lagu dhameeyo ayay arrintu tahay. Waxaasoo dhan xadidaadda loo sameynayo waxaa weeyaan in howlaha dalka ayna xayirmin ama lagu cayaarin ama meeshii laga sii wado ayaa looga gol leeyahay. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay si asluub leh, sharciga waafaqsan, dastuurka waafaqsan, mar walba si xilkasnimo ah looga baxo waa lagama maarmaan. Saa daraaddeed weli ma dhicin Soomaaliya taariikhdeeda ama xarunta golaha shacbiga xurmadii uu lahaa ciidan la duldhigo. Arrintaasi arrin hore u dhacday ma aha. Arrimaha noocaas oo kale hadday dhacaanna waa saansaan oo aad khatar u ah oo dareen dad gelin karta in afgembi loola daba jeedo. Saas daraaddeed ma qurux badna in marataa xurmada aqalkaasi lagu talax tago, ma qumana, sharcina ma aha. Amniga oo xaruntaasi xilkeeda wuxuu saaran yahay guddoonka. Guddoonka ayaa amar ka bixiya, guddoonka ayaa tababara ama tababaradooda hubsada in ay marata xasaanada iyo xurmada ay kala yaqaanaan, meesha ku kala la geli karo, meeshaan laga geli karin. Taasna waxaa loo yeelay in xildhibaanka aan la afjigi karin uu la hadlaayo inuu si sugan ra'yigiis u jeedsado ayaa looga gal leeyahay. Hase yeeshee arrinta hadda lagu kacay ma qurux badna, ma qurux badna. Haddii taas la galan waxaa weeye marka waxay keeni kartaa arrimo kasii culus oo shacbiga inay difaacdaan ay noqon kartaa, inay waxyaalo kale ku kacaan ay suurtoobi karta, xasilooni daro badana ka iman karta arrimahaasi. Marka waxaan uga digayaa laanta fulinta, annaga kuma soo faragelinin, hana faragelinin, ee naga dulqaad ciidamada meesha aad soo dhigtay, u soo celi ciidamadii u tababarnaa si amniga iyo arrimaha dhan ay u sugnaadaan. Xildhibaanada Xildhibaanada waxaan xusuusinayaa inay maaragtaa xoogaa biyaysa. Xildhibaanada waxaan xusuusinayaa inaan dhaar soo marnay oo xilkan laga rabo inaan gudanno ay tahay inaan ilaalino diinta iyo danta guud, diinta iyo danta guud ee haddii la ku yahay danta guud ee dalka. Saa daraaddeed, ama magaciisii xildhibaan oo wasiir ahaw ama xildhibaan caadi ahaw ama xildhibaan xil u hayo golaha ahaw, waxaan ku xasuusinayaa in markaad xilkaaga gudanayso inaad u gudato si xilkasnimo leh, daacad leh, alla kacabsi leh aad u gudato ayaan rajaynayaa. Ama mooshin wada ahaw ama ha ahaanin, dan uguma jirto shacbiga, dan uguma jirto meesha aan soo gaarnay, dan uguma jirto guud ahaan magaciise gobonnimada Soomaaliyeed oo aan rabno inaan dib u soo dhisno. Waa fududahay wax dudumis, laakiin waa adag tahay wax dhisid. Waxa aan ku jirno waa wax dhisid, waa dhib badan tahay. Hal qof ayaa ku filan inuu wax dudumiyo. 1000 qof oo wax dhisaysa waxaa yidhi haddii hal qof oo duduminayo oo ka dambeeyo waa ka adag yahay. Marka dudumisku waa arrin aan markaa maanta aan shacbiga loo quurin waayo. Xukuumadda ra'iisul wasaaraha waa qof fiican, waa shaqo yaqaan, waa yani marka uu talada baarlamaanka qaatana waa shaqooyin fiican buu gudbiyaa. Hase yeeshee ayaamahan dambe waxaad moodaa inuu ka tala qaato injineeradii ku soo takhasusay burburinta baarlamaankii sideedaad ayaa ayaamahan la taliyaa. Waxaan kula talinayaa inuu ka fogaado arrimahaasi, dadkaas oo ilaalinta sharciga, dastuurka iyo xilka aan ku saaranay in maaragta aad inaan kugula xisaabtano xaq baan u leenahay. Axad kastaba aday ku bannaan tahay inaad timaado ama wasiiradaada yimaadaan, la soo xiriir maxaa haddii la yidhaahdo baarlamaankaaga. Waxaan hadda la wadana dhulka dhig xaajada. Ciidamada qalabka sida iyo ilaalada amniga waxaan u sheegayaa in dastuurka uu farayo in ay ilaaliyaan midnimada iyo amniga Soomaaliyeed, dalka iyo ummadda iyo dadweynaha oo dhan. Wuxuu dastuurka farayaa inaysan saas waay xildhibaanka fulaan waaye shaqo kuma lihin. Xildhibaan xildhibaan waaye, xasaanad buu leeyahay, ixtiraamkiisuu leeyahay, dastuurka u damaano qaaday.